Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNHCR ayaa maanta ka bilowday xarunta wasaaradda dibudejinta dib u hubinta iyo dib u xaqiijinta lagu sameynayo dhammaanba dadka qaxoontiga ee magangelya doonka ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dib u hubintan oo laga qaban doono dhammaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaa si rasmi ah u daahfuray hawshan wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madax ka socotay hay'adda UNHCR. Hawshan oo socon doonta muddo 2 bilooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahina ka bixiyey Mukhtaar Cabdi Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijkan dib u hubinta xogta dadka qaxootiga ah iyo magangelyo doonka waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la xaqiijinayo tirada rasmiga ah ee qaxooti iyo magangelyo doon ee ku sugan dalka. Sidoo kale waxaa la qiimayn doonaa duruufaha dhabta ah ee dadkaasi ku sugan yihiin, waxaana uu fududayn doonaa tiro qoysas badan oo muddo dheer sugayey in go'aan laga gaadho qaxootinimadooda, kadib loo rikoodh gareeyo claimkooda. Dib u hubintani waxay naga caawin doontaa in gargaarada bini'aadannimo ee aannu hello ay gaadhaan dadka nugul ee tabaalaysan ee qaxootiga iyo magangelyo doonka ah. Gobollada laga samayn doono dib u hubinta waxaa ka mid ah Hargeysa oo iminka runtii ay ka socoto, si rasmi ay uga socoto, Berbera, Burco, Boorama iyo Gabiley. Shaqaalaha ka howlgeli doona waxay ka kala socdaan ama hawsha gacanta ku haya shaqaale ka socda wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, UNHCR iyo partnerskeeda, iyo guddiyada qaxootiga ee la kala yidhaahdo Heeka iyo Meena, guddida Itoobiyaanka iyo guddida Yamanta ama dadka Carabta. Tirada ilaa hadda diiwaan gashani waa 23,338 qof oo qaxootiyo magangelyo doon iskugu jira oo ku kala sugan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwa lagu samayn doono dib u hubinta si loo sugo tiradooda rasmiga ah, loona ogaado xaaladda iyo duruufta ay ku sugan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNHCR iyo partnerskeeda oo nagala shaqaynaya hirgelinta barnaamijka dib u hubinta xogta qaxootiga iyo magangelyo doonka ee dalka ku sugan.
Daniel oo ka socday hay'adda UNHCR ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
We are happy to start this verification exercise today, which for us is a very important exercise.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay sida ay u socoto hawsha dib u hubinta ah ee diiwaangelinta, waxaana muhiim ah in la ogaado xogta rasmiga ah ee ku sugan Somaliland, qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah, si ay u kala caddaato tirada dadka ku nool, intee in leeg ayaa ku noolaan karta Somaliland oo qaxootiya iyo intay magangelyada usoo doonatay, si xogtani ay u caddayso inta ku nool Somaliland. Arrintanina lama xidhiidho hal sanno oo keliyata, balse waa 5 sanno ilaa 6 sanno xogta wixii ka badan ee qaxootiga ee ku sugan Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Shide Bile, ayaa daafuray barnaamijkaasi.
Runtii hawshani waxay ka socon doontaa marka ay halkan ka gebagabowdo magaalooyinka kale ee Berbera, Hargeysa, Berbera, Boorama, Burco, Gabiley way ka socon doontaa. Qof kastina maadaama intii uu hadhow odhan lahaa inuu ka sii faa'iidaysto, maadaama aanay weli gobollada ka bilaabmin, inay uga faa'iidaystaan, inaanay hadhow marmarsiiyo u heli doonin la iima sheegin, ma maqlin, because iyagu time bay haystaan. Timeka haystaanna waxa weeye iyaga oo halkan muddo ay ka soconayso oo gobollada ay ku dambaynayso, wakhtiga loo cayimo ee ay degmooyinka ka bilaabmaysa inay cid walba usii diyaargarowdo. Ujeeddada kalena intaasina waa fariin kale oon dadka u gudbinayno, dadka qaxootiga ah, oo inay ka faa'iidaystaan timeka ah. Goor gaaban hadalkeed gaaban, shaqaduna way socotaa.
Ugu dambeynna ah mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee wasaaradda ay shaqadu ka socoto si ay usoo indhaindheeyaan.